Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadalka iyagana wuxuu daba socdaa shir saxaafadeed shalay beesha Baharsame odayaasha iyo waxgaradku ay ku qabteen halka kan oo magaalada Laascaanood, waanu kaga hadlinay dhul beeshu ku leedahay magaalada Hargeysa oo ay doonayeen shirkadda Telesom niman ka socdaa inay khasab ugu dhisaan shirkadda. Shakhsiyaad u fududaynayay hawshaa oo hadallo gefana ka yidhi ayaanu la hadlaynaa. Waxaan ka mida shakhsiyaadkaas nin la yidhaahdo Cabdiwahaab oo reer Gadiida oo Kaabsan, shaqaalaha Kaabsan ka mid ah, qaybta dhismaha shirkadda Telesom ka mid ah. Ninkaas oo ka yidhi hadal meel macfala oo mahwiya oo dadkoo dhan isugu yimi, Dhulbahante 91-kii buu ka tegey Hargeysa, wax u yaalaana ma jiraan, waxna kuma leh, waxna kuma yeelan doono Hargeysa. Magaalada Hargeysa oo ah caasimaddii Somaliland, in qof masuulah oo shirkada mas-uul ka ah sidaa uga hadlo aad bay noola dhadhan xun tahay. Waxaanu shirkadda ogeysiinaynaa dadka mas-uuliyiinta ee saa u hadlaya ama shaqaalaheeda ka midi iyada iyo dadka inay iska horkeenayaan. Waxaanuna rajaynaynaa inay dhaqso wax uga qaban doonto arrintaas ama hadalkaas ay raaligelin iyo xaal iyo booljis ka bixin doonto. Waxaanu leenahay dadka u fududaynaya ee dhex ordaya ee Telesom intay lacag ka qaateen doonayaan inay dhulka yaga u dhisaan, uma dhisi kartaan, uma dhisi kartaan. Cidna cid wax kama qaadi karto. Hantida Telesomna meel walba way taallaa. Cabdiwahaabna waxaanu leenahay dalku Hargeysa keliya maaha. Musuq maasuqa aad ku jirtana Ilaahayna waa kugu ogyahay oo waa kaala xisaabtamaya, annaguna waanu kugu ognahay oo rag baanu nahay oo waanu kula xisaabtamanahay oo waanu kaaga dambaynaa. Dowladda aad hoos joogto ee aad waddankayga xukuntay ka shaqaynaysaana waanu ogeysiinaynaa inay tallaabo sharciya oo arrimahaaga waafaqsan ka qaadana waanu rajaynaynaa. Waxaan ku celinayaa shirkadda Telesom annagu waxba uma hayno. Niman baa dhul ka iibiyey, nimankii dhulka ka iibiyey hantidii ay kaga iibiyeen iyo lacagtoodii ha u doonteen. Waxaanu haynaa ma jirto. Maxkamadda sare ee gobolka, maxkamadda sare ee dalka, waxaanu leenahay xukunkii aad rideen ee aad u rideen Maxamed Xidig ee dhulkiisu u caddaaday, waxaanu rajaynaynaa inay cadaaladda ka shaqayso maxkamaddu oo dowladduna kula socoto oo ay xukunkii fuliso. Sidaa ayaannu ka rajaynaynaa. Haddii aanay taasi dhicinna, dee waxaannu u arkaynaa sidaa saaxiibkayo Cabdiwahaabbo u hadlayo inay maxkamadduna tahay maxkamad reer, Hargeysana tahay magaalo reer, magaalo jifo oo aan dadka kale loo oggolayn ayay u muuqanaysaa. Waxaannu leenahay shirkadda Telesom, dalka waad ka shaqaysataan, hantidiinniibaa taalla, dadku waa dadkii aad ka dhex shaqaysanayseen. Inaad dadka ku dhacdaan lacagta aad ka shaqaysataan waa xaaraan. In ay dad mas-uuliyiina oo idinka wakiilahi sidaa yeelaanna waa xaaraan. Waxaan filayaa mas-uuliyiinta sare ee Telesom inaynay ka warhayn arrintaa. Waxaanu mas-uuliyiinta sare ee Telesom ogeysiinaynaa inay arrintaa wax ka qabtaan oo si dhaqsa ah dhulkayagii oo madax bannaan, markii horena adiyadana loogu qabsaday iyo tuugada, markii dambena maxkamadda iyo xaquna raaciyeen, inay noogu madax banneeyaan oo nimankii ay wax ka iibsadeen waxoodii u doontaan. Nimankii tuugtaha ee dhulkooda ka iibsaday, dhulka lacagtooda qaatay ee dhulka ka iibiyey aanay lahayn, inay waxoodii u doontaan ayaanu ka codsanayna. Waxaanuna ka suganaa war degdega baanu ka suganaa. Haddii arrintaas Telesom waddada ay leedahay ay ka mari weydo, waxay la kulmaysaa jawaab munaasab ku ah arrimahaas. Dhab ahaan sidaasay la kulmaysaa. Sidaa ayaan shirkaddana u sheeganaa. Cabdiwahaab oo nin reer Gadiida ah oo shaqaalaha Kaabsan ka midana, waannu kaa warhaynaa arrintaada iyo hadalladaada iyo meesha aad kaga jirto. Haddii tolkaa ku qaban waayo oo dowladdu ku qaban weydo, annagaa iska kaa qabanayna adigana. Ragna lib ma kala hayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Dee horta hadal badanba wax loogu noqnoqdo oo haddeer la isugu raftaaba meeshan dee ma yaallaan.
Waxaanu joognaa magaalada Laascaanood, gobolka Sool, degmada Laascaanood. Sida odayga iga horreeyeyba sheegay, waa uun warkii hore war soo dhaafiyo. Shir saxaafadeedka aanu shalay halkan ku qabannay uun bukanna daarayo ka qayb yahay kaliyo. Anigu waxaan ugu baxaya hadalka, horta marka hore ummadda waxaan ogeysiinaa, weliba khaasatan reer Somaliland, Telesom annagu inaanaan waxba isku haysan, laakiin gacmo kale soo gelinayaan hawshan dhulka Koodbuur ee buurta kala jeexan. Kor waayeel waa wada indhaa la yidhiyo, haddii aan la isyeelyeelayn waa wax la garanayo ilaa iyo taariikhdiisa iyo cimrigiisa, oo iyada taas waxba haddee cidna u sharixi maayo. Qodobka kale aan meesha ugu baxaya waxaa weeye, horta maxkamaddu waxay u dhexaysaa, waa maxkamaddii dalka, waa maxkamaddii ugu dambaysay meel la isla aado ee sharciga dalka u yaalla, waa meeshii ugu dambaysay ee lagu kala baxayey. Bishii lixaad 2020-kii xukunkii ay riday iyo go'aankii ay riday iyo dhulkii ay noo xukuntay fulintii baanu uga fadhinaa horta. Iyada taas maxkamaddan leh. Cabdiwahaabna odayga iga horreeyey baa yidhi waxba ku rafan maaye, laakiin hal qodobun baa igala jiro aan leeyahay. Markii uu yidhi buurta kala jeexan Dhulbahanta inuu dhul ku yeeshaa waa xaaraan, oo xilligii dowladdii Siyaad Barray waxoodii qaateen. Kolley anigu dadka waxaan ku qanciyey intiisa badan, war waa nimaan dalna aqoon, deegaanna aqoon, dadna garanayne, Master Jaamaca Hargeysana aan soo gaadhin, dalla buurta kala jeexan ka yaqaanay, hadalkiisaasi wax ka soo qaad ma leh. Laakiin markii ay shirkaddii uu shaksi ka mida noqday hawshiina ay soo gelisay, dee meelaa maamulka saraaba la og, arrinkiisi wuxuu noqday dee nin meel dabada kula jira. Taa iyadoo odaygii hore baa ka hadlay, intaan baan ka taabanaya. Cabdiqaadir ninka la yidhaahdo ee Habar Yoonis ee garsoorka sheeganaya, laakiin Telesom wakiil ka ah, isagana mid baan leeyahay. Midkaan leeyahay waxaa weeye, Telesom nin baa wax ka iibiyey, waa nin ganacsataa oo Sacad Muuse, waad garanaysaa. Haddii aad Telesom wax la rabto oo afkeedii waaba adiga ku hadlayee, ninkii Telesom wax ka iibiyey ee Sacad Muuse ee ganacsadaha ahaa u soo qabo, u soo maxkamadee, dee waxoodii uga doon. Annaga waxba nagalama jiraan, waxba annaga nagalama jiraan. Godobta iyo waxa aad meesha ka wadana dee waa midaad shakhsiyadaadana adigu gashay, dadka aad ka soo jeedana kolleyba anigu kuu maagi maayo oo ummad ballaaran baad ka soo jeedaa Habar Yoonis la yidhaaho. Laakiin waa ogeysiinaynaa godobta aad ka maleegaysid meesha la yidhahdo Hargeysa. Nimankaa ganacsatada ah Sacad Muuse, haddii aan laga baqayn de ama aan la reeraynayn meesha, shirkaddu way taqaanaa ciddii ay lacagteeda siisay, way og tahay in maxkamaddu noo xukuntay dhulkaas in aanu leenahay. Wax laga doodaya ama laga murmayana ma aha. Yaan xaqa iyo sharciga laga baydhin. Ta kale, dee ninka ogol, ama mas-uul ha ahaado ama qabiil ha ahaado ama cid kastaba ha ahaadee, ninka ay quluubtiisa ku jirta iyo qalbigiisa buurta kala jeexan waa xaaraan in ay dhul ku yeeshaan Dhulbahante, sharciyan baan ugu leeyahay, muwaadinnimaan ugu leeyahay, waana degaankaygii Hargeysa. Haddiise la reereeyo oo taa la arki waayo, anna ma oggolaanayo gobolka Sool in cid kale wax ku yeelato. Nin walaba taaliq. Waxaana jeclahay cid kasta in caqligu ku soo dego, cid kastaaba ay waxgarato maanta. Laakiin haddii la yidhahdo shilinkeenna maanta power oldawoolho, wax walba waa jiiri karnaa, waxay suurtoobaysa maaha. Taa taasaan leeyahay. Ninkan kale ee la yidhaahdo isna la yidhahdo Maxamed Jaamac mayno ilaa aan horta hubiyo bal qabiilka la sheegaya inaad ka dhalatay. Marka ay taasi ii caddaato, haddeer ma hube, baan cid kuu maagaya. Laakiin adiga waxaan ku leeyahay, Maxamed Jaamacow, halka aad kaga jirto Dhulbahante inkastayn aniga iiba caddayn markaan habdhaqankaaga iyo arkay dee fafaalahaaga iyo halka aad kaga jirto, waxaan adiga shakhsiyaddaada kuu leeyahay, wixii aad godob qaadatay wakhtigeeda la sug, jaaniskeeda iyo maalinta ay timaadana adaa kugu maxkamadayn doona haddii Ilaahay naftii daayo. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa, maxkamadda waxaanu ka suganaa inay xukunkii fuliso. Telesomna annaga waxba iskuma lihin, ninbaa wax ka iibiyey, Hargeysuu joogaa, way yaqaanaan, ha ka doonteen waxoodii. Sabab aanu annaga Telesom ay maxkamada noo dhex marto meeshan maba taalba. Hadalkayga waxaan kaga baxayaa, arrintu haddaanay ahayn wan weyn jeer la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan, haddaanay noqon waaba u ifafaalo eg tahay. Sharciga ha loo hoggaansamo, waa u hoggaansannahay annagu. Maxkamadda sare xukunkii iyo go'aankii ay gaadhay, madax bannayntii dhulkaa iyo fulintii baanu ka doonaynaa ay nooga xukuntay ninkaa Sacad Muuse, si deg dega inay nooga fuliso, kiiskana maxkamadda laga saaro. Annaga saacadda laga bilaabo maxkamadda kiis nagama yaal aan ahayn fulintii kii ay gaadhay.